Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey israsaasayn dhex martay ilaaladiisa khaaska ah iyo askari kale oo sheegtay inuu ka mid yahay ciidanka sirdoonka Somaliland, kuwaasi oo saaka abbaara 10kii subaxnimo faras magaalaha magaalada Berbera isbaacsaday, islamarkaana isu adeegsaday rasaas xoogan oo sababtay in ay hakad geliso isu socodka gaadiidka dadweynaha, islamarkaana dhawaqeedu khalkhal iyo cabsi badan uu ku abuuray shacabka ku dhaqan magaalada Berbera. Waana kan gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo warbaahintu wax ka weydiisay sababta keentay.
Ninkaas horta wax sirdoona shaqada waa laga eriyey, waxaana laga eriyey maalin maalmaha ka mid a isagoo dirays iyo qori sita oo uu la baxay qolada dowladda hoose ayaan raboodkiisa gudbinay. Ninkaa shaqada waa laga eriyey. Maanta xafiiska meesha rasaastu ay ka dhacaysa waxa weeye xafiiska barasaabka, waad arkaysaan, waa hortiisa isagoo soo socda oo feedha qaawan oo baastoolo sita. Ciidamada ilaaladu markay arkeen way u degeen, isagaana xabadda riday, wuuna orday. Markii dambe gaari seerafa ayaa la baxsatay. Gaarigii seeraftii insha Allah waa la soo qabtay, isagana waa lagu daba jiraa, iminka booliisku way ku daba jiraan, gacantaan lagu soo dhigi doonaa.
Ahaan wax shaksiya oo dhula isku haysa ninkaa ma jiro?
Shaksi
Ha, shaksiyan labadiinu wax ninka arrin dhula.
may arrin dhulan isku hayno ma jirta. Ninkani shacabka shacab area waxaa xukunta dowladda sare ayaa gacanta ku haysa, dowladda dhexaa gacanta ku haysa. Ninkaasi habeen habeenada ka mid a askartu soo qabteen roondadii afartii habeennimo isagoo god qodaya. Waxay moodayeen inuu nin dhintay ku aasayey, way soo qabteen, way soo xidheen, waana la dabinto oo la sii daayey.
Area shacab waa dhul dowladeed oo inta badan aan la degi jirin 20kii sane ee horeba, laakiinse muddadii u dambeysay ninka badha saabka ahayd waxaa jirta inay mas-uuliyiin badan oo gobolka Saaxil oo xilaal haya ay dhulkaa iibsadaan, derbiye qurux badan ku waageerteen. Wax tallaaba intaa miyaad ka qaaday adugu?
Iibsiga adaa noo hayaan u malayn, laakiin waa kiro, sharci bayna ku degan yihiin dadkaasi.
Dhinaca kale, Cabdi Xasan Abokor oo ah askariga ay israsaasayntu dhex martay ilaalada gaarka ah ee barasaabka gobolka Saaxil oo ay warbaahinta madaxa bannaan ay fursad u heshay inay wax ka weydiiso sababta keentay israsaasaynta dhex martay isaga iyo ilaalada khaaska ah ee barasaabka gobolka Saaxil, ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Haba yaraatee wax dambi maan gelin, laakiin waxaa nagu dhacday in muddaaba imika waxay haystay anigoo meel aan degnaa muddo badan ayaa waxaa dhacday in ninka gudoomiyaha gobolka Saaxil oo muddo dhaweed xilka loo magacaabay inuu si amarku taaglayna anigii reerkayga igu amarku taaglaynayo, kaasoo adeegsanaya iguna haysta meesha oo doonaya damac ka galay oo maragyo markhaatiba leh inuu meesha doonayo aan deganahay. Isla markaana meeshii aan deganaa markii uu ciidan geliyey maca carruur iyo anigaba aan maamulkii dowladdiisa ku wargeliyey. Hase ahaatee mar walba waa la dhamaynaya, maana wax dhammaaday aan haba yaraatee jirin. Haddaba markay intaa laga soo yimaado waxa dhacday anagoo suuqaygiiba da iska joogaa oo intaasoo dhibi horeba ii gaadhay ayaa ninkaasi wuxuu doonayaa mar walba inuu sifo sharci daraa anigoo ciidanoo mas-uula inuu igu fuliyo, kaasoo aan la socodsiinaynin maamulkii ciidanimeen ka tirsanaa iyo taasoo aan tusay saaka u dambeysay ciidan ii yimi oo isoo hujuumay, aan tusay sharcigaygii fasaxa ahaa oo kaas waxa weeye. Waxa ninka ciidankana waxa u yaalla dacid baa xukuntaa saaka dil toogashaa isagoo adeegsanaya staafkiisa caadiga ahaa ee u gaarka ahaa in xabadda ku dhaaban dhaawacna iga soo gaadhay. Anigana de waxay sharcina ciidan baanu ciidan isuma dhiibayo oo sharci darro ku soconaya. Marka ciidankan uu adeegsanaya xabadda igu dhuftay waana adeerkii, waa staafkiisii soomaad garan amar uu yahay cidna maan dilin, dhibna maan geysan.
Iminka dhaawac baad sheegtay inuu kusoo gaadhay, halkee kaa soo gaadhay?
Wuxuu iga soo gaadhay halkan oo iga yar calaamadsay halkaa barida.
Oo kaga taallo.
Haa, way sanatay. Waa dhulkii shacabku yaalo anagu aasiyan aan weligiiba deganin, dadku loo wada ogyahay inuu dhistaabida waaba iga baayaco. Wuxuu yidhi iga iibi, markaan kaa iibiyo waa sifeeban ku iibiyaa baan ku idhi. Soomaad garan dhulkii danta guud ahaa dadka waa waxna waa laga iibsaa, waxna way degayn, waa kuwa dhisanaya.
Waa Axmed Saciid Maxamed, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Berbera.